لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. لك الحمد بالإسلام.
Allaha u naxariistay, waxaa xabaalaha magaalada Gabiley saaka aas qaran loogu sameeyey marxuum Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka reer Somaliland kuwooga ugu caansan. Aaska marxuumka waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, cuqaal, salaadiin, madax dhaqmeed, mas-uuliyiin ka yimiday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kumanaan qof oo kale. Marxuum Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ahaa oday nabadoon ah ayaa caan ku ahaa ka shaqaynta nabadgelyada iyo maslaxadda ummadaha, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa tiirarkii dhidibada u taagay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo bulshadii kasoo qayb gashay aaska marxuum Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa ku sifeeyey inuu ahaa suldaan samatalis ah oo bulshada isku keeni jiray, waxayna marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu ku casuumo jannooyinkiisa, kana yeelo marti la jecel yahay, kitaabkiisana uga dhiibo midigta. Qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxayna waxay Ilaahay uga baryeen inuu ka siiyo samir iyo iimaan saadiq ah.
Inaa lilah wa inaa ilahi raajicuun, inaa ilahi wa inaa ilahi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Cid kastoo adduunkan joogtaa way dhimanaysaa. Waxaynu maanta halkan u joognaa aaska marxuum Ibraahim Jaamac Samatar oo ah salaadiintii ugu qaranka Somaliland, salaadiinta ugu waaweyn ka mid ahaa, oo inaga baxay habeen hore dalka Turkiga u geeriyooday. Waxaan halkan ka tacsi u marinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaan qoyskiisii iyo inta eheladiisii in Ilaahay dhammaan samir iimaan inaga siiyo. Isagana Ilaahay waxaan u baryaynaa in naxariis janna ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta u joognaa halkan aan isugu soo nimid waxa weeye aaska marxuum Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ahaa salaadiintii qiimaha iyo milgaha ku lahaa Somaliland, oo run ahaantii wax badan ka qabtay dalka. Waxaan markaa Ilaahay uga baryaynaa inuu maaragtay u naxariisto.
Waxaa weeyaan hore Allaynoogu sheego, kullu nafsin daa'iqat almowt, cid waliba jidkaasay maraysaa. Suldaanka Ilaahay ha u naxariisto, jidkiis muxuu ahaa siraad Ilaahay ha mariyo. Ifkiisii hore uu wanaagsanaa, ummaddan uu soo adeegay annagaa ka markhaati ah. Geedi socodkii qarankanuu door weyn ku lahaa. Wuxuu ahaa nin bulshaawiya, suldaana.
Waxa weeyaan geeri wada taabata weeyaan reer Somaliland oo dhan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan inuu naxariist, inuu samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay u naxariisto oo qabrigiisa uu ka dhigo rawdata min rawdaati janna.
Oo weliba muhiim, naxdin bay leedahay. Waa nin hoggaanow ahaa, marka naxdinteeday leedahay, laakiinse ha la yaqiinsado kullu qof kasta uu tegayaa. Halkii aan wada maray la wada marayay uu maray. Ilaahay hau naxariisto, jannadii Firdowse Allah ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii Somaliland uu ka baxayna samir iimaan Ilaahay ka siiyo. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo runtii aan maanta ku aasayno gobolka Gabiley, lagana soo qaaday waddanka Turkiga, magaalada Istanbul xalay laga soo qaaday meydkiisa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto bar Rabadaane.
Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, qaraabada iyo ehelka iyo qarankabana sabiriibana ka siiyo. Wuxuu ahaa suldaan weyn oo qaran oo ummaddan dhaqan ahaan ugu soo shaqeeyey muddo dheer. Waxaan leenahay waqti wanaagsan buu dhintay oo bil Rabadaana, maanta oo ay tahay Rabadaan labana waa la goddhigayaa. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo.
In Ilaahay u fududeeyo su-aasha. Intii hore way dhaaftay. Ummadda Somaliland hadday dhaqan tahay, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahayna, Ilaahay waxaan ka baryanaa iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo reerkiisii reerihiisiiba in Ilaahay samir iyo iimaanka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto, nin fiican buu ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu qabriga u nuuro.
Qof waliba geerida waa dhadhaminayaa, qof walibana maalintiisuu dhimanayaa. Waxaynu leenahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaan shacbiga reer Somaliland.
Ehelkiisii, qaraabadiisii iyo qoyskii iyo carruurtiisii iyo ooryihii uu ka tegey waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaanu joognaa aaskii marxuum Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa suldaan weyn oo ka mida salaadiinta dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo qarankan Somaliland nabaddiisa, dibudhiskiisa iyo horumarkiisaba runtii door weyn ku lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiiyeynaa inuu tacabkii uu qaranka iyo dadkiisaba gashaday u xasiliyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.